بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد. Horta saan garanayno, adduunkan iyo waxaa noo muuqda iyo insi iyo jinni iyo koonkan oo dhan Allah abuuray subxaana wa tacaala, isaga iraadadiisa ku ahaatay. Alle abuurkiisana ujeedduu ka lahaa. Ujeeddadan wuu noo sheegay Alle subxaana wa tacaala in insi iyo jinni loo abuuray inay Alle caabudaan, wax kaleba looma keenin adduunka. Waxaan kaloo aan arkayna oo samaawaad iyo dhul iyo yani geede iyo waxaa weeye ciid iyo bad iyo webi iyo xayawaan, kulli waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu abuuray dadku u abuuray say ugu noolaadaan nolol caadi oo dabiici ah. Laakiin iyaga ujeeddada laga leeyahay waxa weeye inay Alle ka dambeeyaan, Allihii abuuray oo irsaaqayey oo maamulayey oo koonka iska lahaa inay ka dambeeyaan. Waxa aad iyo aad loo yaqaan. Haddii marka Alle subxana wa tacala dhinacaas saas noo abuuray, Alle rasuul buu noo soo dejiyey oo noogu soo dhiibay diintii si arrintaa uu noo fahamsiiyo. Rasuulkii Alle wuxuu ka dhigay subxana wa tacala rasuul carab ah. Qur'aankii Ilaahay uu la soo dhiibayna haddee af carabigi buu ku qoran yahay. Nabiga calayhi salatu salaam axaadiistiisii carabi buu ku hadlayaa nabiga calayhi. Culammadii sharxday diinta carabi bay ku sharxeen. Annaguna waxaan nahay dad Soomaali ah oo afkii uma aanan dhalan. Marka caqliga wuxuu keenayaa, maadaama aanan afkii aanan u dhalan, inaan diintiisa aan u baranno, inaan carabiga wax ka naqaan oo carabiga aan luqad ahaan u raadsanno ama dad yaqaan inaan ka raadsanno. Taa waa qodob. Laakiin sida dhacday oo aan garanayno kulligeen waxa weye, nidaamkeenna waxbarasho oo Soomaalida waa khaldan yahay, wareer badan baa ku jira. Wareerkana wuxuu ka yimid qofka markuu ilmaha yaryarka ay guriga hooyadood joogaan, waxa ugu weyn oo loo sheego intay gurigooda joogaan ma aha yani diintii iyo asaasiyaadkeeda iyo barashadeeda maaha. Dugsi baa la geenayaa markuu xoogaa soo ronaado ilmaha. Dugsigana Qur'aanka unbaa la xifdisiiyaaye, macnaha Qur'aanka waxba loogama sharxo. Hadhow iskuul buu aadayaa, maadooyin kale la gelinayaa iyo howlo kale oo adduun buu baranayaa. Qofkii marka waxa weye wuxuu soo weynaanaya oo qaangaar soo gaaraya isagoo aan diintii wax saasa ka aqoon. Waa loo soo laqinay diintii, salaadihii wuu tukadaa, waxa weeye diintii waxbaa looga sheegay, laakiin asaaskii diinta iyo luqadda Carabeed fahmideedii iyo intii ugu weyneyd oo diinta rasmiga ahayd xoog lama saarin. Kii marka markuu weynaado damca inuu wax barto oo masaajida soo aadana, masaajidada wuxuu ka helayaa iyadoo fiqigii laga hadlayo, dahaaradii iyo salaadii iyo waxaasaa dadka ay bartaan. Laakiin masaajidadeenna badanaa laguma hayo tawxiidka waayadan dambe mooye, waagii hore maba jiri jirin. Halkaa marka waxaa ka baxay arrintii asaasiga ahayd oo qof walba bani aadam ah wixii loo abuurayba ahayd inaan laa guryihii aan lagu baran walaa masaajidadii aan lagu baran. Qofkii ku takhasusa ama si gaara u raadsada oo kutuba daalacda oo carabigii barta ama jaamacad aada, dadka unbaa laga yaaba inay wax u suura gasho inay wax bartaan. Laakiin dadkii dadweynihii caadiga ahaa, yani haween ha ahaada, rag ha ahaada, kulli waxaa lasoo weynaanaya iyadoo aan wixii waxba saas laga garanay. Sidaa awgeed waxa weeye waxay u baahan tahay arrintaas inaan dib dib ugu noqonno oo diinteena baranno, sababto mashaakilaadka adduunka oo dhan iyo waxaan haysta ficlan waxay ka imanayaan garasho la'aanta diinta xaggeeda oo aanan si fiican u aqoon. Khaladaad badan ayaana ka dhacaya hadduusan qofka diinta garanin, sababto waxa laga rabay iyo waxa loo diidan yahay iyo si fiican uma kala fahmay. Xataa haddii wax afka looga sheego, wax iska cilmo dhagood wey. Sidaa awgeed maxay ahayd barnaamijkan waxaan rabnaa halkan inaan diintii bal wax kaga baranno oo weliba asaaskeeda ka bilowno, maadaama wax walbo la baranayo, cilmi walba asaas uu leeyahay. Haddaa asaaskaa aadan baran, cilmiga kale baran kari maysid. Sayniska waxbaa asaas u ah, xisaabta waxbaa asaas u ah. Qofka isagoon ibtidaa'i la geen Oo aan asaasiyaadkii la barin iyo waxyaabihii saldhig u ahaa, xisaabaad badan haddii loo dhigo ama waxyaabo cilmi science oo yani adag haddii loo dhigo, fahmi maayo. Marka shay walba hoos in laga soo bilaabo u baahan. Sidaa awgeed Islaamka haddaan rabnaa diinta Ilahay inaan baranno, diintii sida Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay inaan asaas ka soo bilaabano, waa arrin muhiima. Intaas waxaan uga baxayaa muqadimadii iyo hordhaci. Halkan waxaan rabaa marka inaan u qaybsanno ka hadalkeenna mawduucaas yani qodobo, si qodob walba aan wax isaga niraano. Maa inaan dhammaystirano oo aqoontii oo dhan aan meeshan ku sheegayno maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan isfahamsiino war maxaa naga khaldan iyo seen u saxnaa. Laakiin qodob walba insha Allahu tacaala gadaal baan ku faahfaahin doonaa oo mid walba gaarkiisa aan u dul istaagi doona hadduu Rabbi idmo. Marka halkan waxaan rabnaa inaan ka bilaabno diinta Islaamka. Hadda ka waran, diinta waa kelimatu diin, waa Carabi, Islaamkana waa Carabi, lianna isticmaalkii Islaamka la isticmaalayay yaa kelimaadkii Carabiga waxay noqdeen kelimaad aan caadi u isticmaalno. Diin hadda kelimad kaloo aan u hayno lama arko, waa diin. Islaamkana erey kaloo aan u hayno lama arko, waa Islaam. Laakiin Carabiga muxuu ku yahay? Diinna macnay leedahay, sidaan arki doonno gadaal. Islaamkuna macnuu leeyahay, waa hogaansi. Diintan waa nidaam lagu dhaqmo. Marka maxay ahaan lahayd? Nidaamkii Alla hogaansanka ayuu Soomaali ahaan ku noqon lahaa, oo qofka markii afkiisa loogu sheego isla markii uu garanayo inay waxaan tahay nidaam iyo hab nololeed la raacayo, dhinaca kalena uu fahmayo hab nololeedkaas inuu yahay Alle oo loo hogaansamayo. Laakiin ereyadii baa naga qaalib noqday annagoon asalkiina aanan baran. Taas way waxa aan rabno. Haddaan rabno marka diinta Islaamka inaan barno, maxaa saldhig u ah? Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Buniya alislaamu calaa khams." Islaamku sideedaba shan tiir ayaa lagu joojiyey. Yani shahaadateyn, an tashhada an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, in Ilaahay alla inaad ka markhaati noqoto in ilaah kale uusan jirin Alla mooye, iyo inaad Nabiga calayhi salatu salaam Muxamed ah rasuul Ilaahay inuu yahay oo Alla uu soo diray ka markhaati kacdo. Kadib wa tuqiimu salaa, salaada inaad oogtid, wa tu'ti zakaa, zakada inaad yani bixisid, oo wa tasuuma Ramadaan, Ramadaankana inaad soonto, wa taxiju lbeyt, xajkana inuu qofka aado, liman istadaaca ilayhi sabiila, qofkii awoodo. Shantaas ayaa tiir u yiri Nabiga calayhi salatu wasalaam. Shantaas markaan fiirino, siday u kala asaasan yihiin? Marka Nabiga calayhi salatu wasalaam axaadiis kale ku sheegaya, Qur'aankana waan ka fahmayna in shantaas tiir iyadoo saa ay tahay, haddana tiirka saldhigu ah uu yahay shahaadateynka, ashhadu an laa ilaha illa wa anna Muxamadan rasuul baa saldhig ah. Oo salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka waxaa la faraa qofkii diinta ogolaada oo muslim noqda yaa laga rabaa macna. Sidaa awgeed haddii annaga aan isku mashquulino marka afartan rukni oo dambe, oo rukniga asaasiga ah oo waxa noo fududeyn lahaa aanan qaadan, nidaamka Ilaahay subxana wa tacala siduu rabay uma fulin karno, oo waxaa aad iyo aad u adag wey. Sababto Ilaahay Alle xaggiisu ka yimid nidaamkan, waxa weeye in sidii Ilaahay u doonay in loo fuliyaana loo baahan yahay. Afartaa xataa inaad samayso keligeed ma anfacayso, Alle in laisu dhiibo u baahan yahay. Sidaas yay muhiim u tahay in asaaska aan ka bilowno. Macnaha shahaadateynka Nabiga calayhi salatu salaam wuu sharxay, waxaa weye inaad rumayso inuusan caalamkan ka jirin ilaah la caabudo Alla mooye, xaq Alle lagu caabudo ma jiro Alla mooye. Sababto Ilaahay baa cibaadada xaqa iskale, saa koonkan oo dhan keenay oo adduunka sameeyey. Ruknigaas weeye rukniga aan rabno marka inaan dul istaagno oo aan fiirino. Qodobka waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad oo aan rabno inaan ka fikirno, aan dul istaagno, waxa weeye Allah subxaana wa tacaala Nabi Maxamed iyo rusushii ka horreysay o dhan waxaa loo soo diray kelimaddaana loola soo diray. Rasuul walba markuu yimaado wuxuu leeyahay: "War horta aniga rasuul inaan ahay oo Alla iisoo diray rumeeya." Wuxuu ila soo diray laa ilaaha ila Allah. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga horta, min rasuulin, rasuul ma aanan dirin, ilaa haddaan dirno nuuxii waxaan u waxyoon jirnay annahu laa ilaaha ilaa ana facbudu, inuusan ilaah kale jirin Aniga mooyaane ee facbuduuni, aniga i caabuda. Marka in Alle keliya ilaah laga dhigto, isaga keliyaan la caabudo, ayaa rasuul kale lala soo diri jiray. Rasuul kasta intaasaa lala soo diri jiray. Marka waa arrin aad iyo aad ugu baahan u fiirsasho. Maxaa rasuul walbo arrintan uga bilaabaya? Sababtoo Allah Ilaahay baa dadka abuuray. Alle wuxuu ogeeyey subxaana wa tacaala, fasaad ma dhaco, khaladka ma dhaco dadka ilaa khaladka waxaa saldhig u ah Alle oo aan loo hogaansanayn oo aan ilaah laga dhigin. Wax kale oo Alle sokadiisa oo la raaco oo laga dambeeyo, laga baqo oo yani loo hogaansamo yay baloo dhan ka timaada. Khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan iyo Alle in loo hogaansamona waxay ka timaadaa markay Alla dadka isu dhiibaan. Sidaa awgeed baad waxaad arkaysaa dadka Alla rumaysanna mar walba inay aakhira ka baqayaan oo ay xumaan iska ilaalinayaan oo xaaraanta ka fogaanayaan. Kuwa kale oo aan Alla subxana wa tacaala aqoonna waxay rabaan bay sameynayaan, waxay jecel yihiin, waxaan waan jecelnahay, qofkay dulminayaan, aakhira ma xusuusanayaan, wuxuu Ilaahay uusan ogoleen bay sameynayaan. Sababta ay saa u tahay oo dadka noloshooda aan ka arki karno waxa weye, lianna qofna siduu rabay iyo hawadiisu iska raacsan yahay, yacni awaamir dad iyo shayaaiin iyo bani aadam amarkood iyo waxaasu iska raacsan yahay. Sidaa awgeed ma hagaagi karo noloshiisa. Alle marka Ilaahay maadaama adduunku uu dadka abuuray, ugama u tegin fawdo iyo waxay rabaan inay iska sameeyaan ay halaagsamaan oo khasaare iyo dhib uu ku dhaco. Markuu Alla abuuray adduunkan, waxaa laga bilaabay Nebi Aadam calayhi salatu salaam, oo isaga durriyadiisii u ahaa rasuul oo wax u sheegi jiray, wax baray. Kadibna halkaasi ka soo socotay ilaa Nebi Maxamed calayhi salatu salaam oo akhirkiisa ahaa. Ma jirin mar ay kala go'day oo ay dhacday in dadka ay rasuul la'aan ay ku dhacaan. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir walikulli qowmin haad buu Ilahi leeyahay subxana. Qowm walba mid hanuuniye ah ayaan usoo diray. Mana jirin rasuul hadda kaa horreeyey ilaa nadiir udiga ayaan usoo baxay. Sidaa awgeed ayaa waxaan u baahannahay in aan yacni fahamno in islaamka Nebi Maxamed alayhi sala slam intuu Maka joogay oo dhan uu ku celin jiray tawxiidka. Qur-aanka Maka kusoo degayna inta badan uu tawxiidka ka hadlayo, war Alla waxida, war Alla keligiis raaca. Nabigana alayhi sala slam uusan marna Maka dadka lagu farin salaad tukada iyo salaad waa la tukan jiray, laakiin nooc kale loo tukan jiray ilaa Israaga la gaaro. Laakiin soon iyo zake iyo xaj saddexdaba yani gadaal baa Madiine marka la yimid baa la isfaray. Intaa keliya maahe, axkaamta islaamka oo dhan badanaa waxay kusoo degtay gadaalba Madiina kusoo degtay. Wixii akhlaaqiyada oo dhaqan oo diinta ku xiran oo yani tawxiid ku xiran mooye, waxa kaloo axkaamta ah yani Madiinay kusoo degtay. Sabab kale ma aha, sababta waxaa weeye haddi waxaan raacidooda waxay u baahan yihiin Alle subxaana wa tacaala in looga dambeeyo. Marka dadka Alle haddayna isu dhiibin oo ay Alle wax walba ka qaadan oo Alle sharcigiisa aysan ogoleyn oo ayan Alle sugayn, xaggiisa wax ka sugayn, ma noqon karaan dad raacsan Alle. Taasna waa qodobka ah rususha Ilaahi subxana wa tacaala, Nabi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabi Maxamed calayhi salatu salaam, inuu Alle kelimadan la soo diri jiray. Haddaba Nabi Maxamed waxaa lala soo diray waa qodobka saddexaad, Qur-aanka Ilaahay la soo diray subxana wa tacaala. Qur-aankaas haddaba qur-aanka aan garanayno oo 23 sano ayuu soo degayay oo xaqaa'iqda diintan laga hadlayay, tawxiidkii baa si fiican looga hadlay. Kuwa bakigana saan sheegnay hadda waxayba u badnaayeenba tawxiidka inay ka hadlaan. Kuwa Madiine markii la yimidna tawxiidka haddana mar walba waa lagu soo celinaya, oo ma ahayn wax laga tegey ma ahayn tawxiidka saan garanayno. Suuradaha madaniga xataa waa laga hadlaa, ha laga hadlo munaafiqiintii, tawxiidkii iyo gaalnimo ayaa looga hadlaya. Ahlu kitaabkii waxay ahlu kitaab leeyihiin oo xaqa u raaci layihiin oo nabiga u raaci layihiin inay gaalnimo tahayba yaa laga sheekeynaya. Jihaadka marka la gelayo dadkan inay waxaan ay ku bixiyeen diin Ilaahi subxana wa tacaala ayaa lagu xirayaa iyo iimaankooda inay tahay. Markii axkaamta Ilaahay oo hala fuliyo laleeyahay, ama axkaamta qoyska ahaato ama dhaqaalaha iyo maalka ha ahaado, wax alla wixii Ilaahay dadka uu faro, taqwadii Alle iyo Alle ka cabsigiisa ayaa lagu xiray. Qur-aanka marka qofka hadduu u fiirsado kulligii dhammaantiis asaas waxaa u ah tawxiidkoo laga hadlo, oo culammadu waxayba yidhaahdaanba ama tawxiid baa laga hadlayaa ama waxaa laga hadlayaa tawxiidkan wuxuu keensanayay oo nidaamkii aad raaci lahayd iyo shareecadii.
Ama waxaa laga hadlayaa meeshii loo noqon lahaa oo la isku abaalmarin lahaa, oo dadkii tawxiidka iyo diinta qaatana janno Ilaahay iyo rido Ilahay ay ku heli lahaayeen, dadkii diidana iyo cadaab Ilaahay iyo caro Ilaahay ay ugu tegi lahaayeen. Marka Qur-aanka oo dhanba waaba tawxiidka. Taasna waxaa weeye waa qodobka yani saddexaad. Intaas insha Allahu tacaala ayaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam ma naqul.